Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo ay ugu gogol-xaarayso xoreynta dalka, waxayna saldhig weyn ka samaysatay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan laga bilaabi doono howlgal cir iyo dhul ah oo ka dhan ah kooxda khawaarijta. Saldhiggan oo weli qayb ka mid ah diyaarintiisa socoto, waxaa markii ka kici kara dhowr diyaaradood oo ah kuwa nooca dagaalka ah, waxaana la geeyey hub casri ah sida taangiyo dagaal iyo qoryaha casriga ah ay adeegsadaan militariga dalka Turkiga. Ciidamo ka mid ah kuwa Turkigu tababaray oo laba urur ah ayaa halkaas la geeyey si ay qayb uga noqdaan qorshaha xoreynta Turkiga ee deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale waxaa halkaas la geeyey ilaa 30 sarkaal oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo ahaa ciidamo dhowaan uu Turkigu keenay magaalada caasimadda ah Muqdisho. Saldhiggan waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo taliska dhexe ee laga hago howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana la geyn doonaa oo saldhig ka dhigan doona ilaa iyo 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada lugta Turkiga oo Muqdisho la keenay kal hore, kuwaas oo kusoo biiri doona ciidanka cusub ee Turkiga la filayo inuu keeno magaalada Muqdisho. Howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee Turkigu ka taageerayo dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka qayb galayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkigu leeyahay, kuwaas oo ah kuwo casri ah sida diyaaradda Bayraktar iyo kuwo kale. Turkigu wuxuu sidoo kale adeegsanayaa diyaaradaha wax basaasa si loo fuliyo howlgallo guuleysta, sida aynu ka soo xignay saraakiil Turki ah oo ku sugan gudaha Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay hadda wada bilaabayaan howlgal wadajir ah, waxaana howlgalka qayb weyn ka ah khubaro dhinaca militariga ah oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Turkigu wuxuu aaminsan yahay in si degdeg ah loo soo afjari doono dhaqdhaqaaqa khawaarijta ee gudaha Soomaaliya si uusan caqabad ugu noqon qorshaha Turkiga, sida shidaalka uu doonayo inuu soo saaro iyo xarun weyn oo dayax gacmeed ah oo uu damacsan yahay inuu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Dowlado badan oo ka mid ah kuwa daneeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo kheyraadka Soomaaliya ayaa aad ugu xun qorshahan Turkigu wado, waxaana dowladahaas ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo dowladda Mareykanka. Soomaaliya, saraakiisha Turkiga waxay ku tilmaameen dal qani ah oo u baahan keliya in argagixisada laga xoreeyo kadibna la maalgashado, waana siyaasadda Turkiga ee ku wajahan Soomaaliya.